Tababar ku saabsanaa kor u qaadidda daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo ay ka soo qayb galeen 20 umuliso oo ka kala socday gobollada bariga Somaliland ayaa maalintii shalay tababar loogu soo gabagabeeyey dugsiga tababarka caafimaadka ee magaalada Burco. Tababarkan oo socda muddo 9 cishaa ayna maalgelisay hay'adda UNFPA ayaa waxaa xidhitaankii halkaasi hadallo kooban oo dardaaran iyo tilmaan ah ka jeediyey guddoomiyaha ururka kalkaaliyaasha iyo umulisooyinka ee gobolka Togdheer, Seynab Cali Saalax, Aadan Cilmi Aadan Malay oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo maamulaha dugsiga tababarka caafimaadka ee gobolka Togdheer, Faadimo Cismaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Tababarkan oo 9 casho inoo socday inaad si fiican uga faa'iidaysteen, idinkoo ka kala yimi gobollada bariga, siiba Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaan rajaynayaa meelihii aad ka timaadeen inaad kula noqon doontaan aqoon cusub oo updated ah oo laga soo shaqeeyey, idina aad ka faa'iidaysateen, wax ku oolna u ah bulshadeenna reer Somaliland. Waxaan ku idiin rajaynayaa, aan ku hanweynahay inaad wax badan ka tari doontaan dadkii aad ka timaadeen, hooyooyinkii dhibaataysnaa ee ku dhibaataysnaa meel kasta.
Wax Ilaahay wuxuu abuuray qof bini'aadana ugu qaalisan. Marka waran qofka bini'aadanka u qaalisanaa warshaddii soo saaraysay iyo aqoonteedii barateen, xil qaadeen, dee taasaa laidinka doonaya.
Runtii waxa weeyaan tababarku waa baraarujin, laakiin cilmigii iyo wixii aa qaadanayseen dee waxa horeba u seeteen, waana wixii aa kaga shaqaynayseen goobaha awalba ka shaqaynayseen. Laakiin tan waxa weeyaan isxasuusin iyo isbaraarujin iyo in laysku xidhnaado oo layska warhayo.
Xubno ka mid ah xubnihii ka qayb galay tababarkan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wax badan ka kororsadeen muddadii uu tababarku socday.
Waxaan si gaar ah mar koobaad iyo mar labaadba u xusayaa, maxaan ku dhahdaa, qolada maamulka nursingka iyo Marwe Saynab oo ayaguna si wanaagsan u dhiirgelinaya. Xaqiiqatan intii ay noo socday maxaan trainingkaasi, section kaste ama module kaste oo aanu gallo oo aanu taabano wuxuu taabanayay points inay dhacaysay inaanu mid kasta wax kala kulannay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.